Bismillahi raxmaan raxiim. Dadka ugu liita Yurub aan arkay waxa weeye dadka wax bartay. Ma yaqaaniin intii lasoo baray inaan dhaafsiisnayn. Intii lasoo barayna waa in cayiman. Iskuulka xitaa dad jaamacad fiican ka tagto Yurub, waxa ay ku barayaan waxa ay doonayaan iyagu inay ay ku baraan inta yar in muxuu ahaye dowladda aanad kasoo horjeesan oo aad noqoto qof adeeca shaqaalaha, aad noqoto shaqaalo fiican. Cilmi hadaad doonaysa, cilmiga adaa isbaraya. Cilmigu maktabaduhu yaalaa, waxay kugu xiran tahay adiga. Tusaale ahaan oo kale, imanka waktigan aynu ku jirno gumaadka muslimiinta lagu hayo iyo masiixiyiinta falastiiniyiinta aba, haddaan ku idhaha Finland, dadka Finland ku dhashay ama ku koray Finishka si fiican ugu hadlaa, af Soomaaligooda aanu fiicnayn, laakiin Finishkoodu fiican yahay. Finishka maalin kasta isticmaala ama shaqa u isticmaala ama asxaabta u isticmaala. Haddaan ku idhaha dowladdu waxay ku hadashay, waraaqahay qortay, idaacado waxay ka qoreen Qasa gumaadkeeda oo Finisha soo ururiya, qofka jaamacad ka baxay ama laba jaamacad ka baxay ma soo ururin karo, waayo ma yaqaanin, lama barin. Waxay u baahan tahay in macallin gaara uu qofkaas uu baro sida wax loo baaro. Haddii aan idhaahdo waxaynu u isticmaalaynaa inaan dowladda Finland aynu idhaahno waxaas iyo waxaasa tiri maalinta caynkaasa, halkaa markaad joogtay saacadda caynkaasa, waa caddayn weeye. Ma qof kuu sheegi karaa ma jirto, qof raadin karaa oo soo heli karaa ma jirto. Qof kasta inta yare warka uu looga sheego intaana waxa weeye been dadka la doonaya in laga dhaadhiciyo ayuu kuu sheegayaa. Marka waxaynu u baahanay dad soo ururiya hadaladii ay madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo wasiirada, gaar ahaan wasiirka arrimaha dibadda iyo wasiirka arrimaha guduhu iyo wasiirka cadaaladda iyo wasiirka waxbarashada iyo dhaqanku ay ku hadleen afartii wiiga ugu dambeeyey, waraaqo waxa ay ka qoreen Qasa, si aynu hadhow toolo dowladda ula xisaabtanno oo aan idhaahno waxaasaa tiri, gumaadka qayb baad ka ahayd dowladda ee waddankano. Ma la heli karaa qof soo heli kara arrimahaas?